Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martida Toddobaadka ah oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Sida caadada noo ahayd daawadayaal, barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaanu kusoo qaadanaa islamarkaana aanu ku marti qaadnaa dadka ayagoo abwaanada ah, kuwa qoraayada iyo kuwa hal abuurka leh, islamarkaanu is leenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee ESTV wax ayay ka dhexli karaan. Haddaba annagoona kolba dhinac deegaanka Soomaalida Etoobiya inay kala dhexqaadno oo islamarkaana inii soo xullo abwaano door muhiima ku leh dhanka suugaanta oo islamarkaana aad ka dhexli doontaan gabayaal iyo weliba maasooyin aada u qurux badan. Balse toddobaadkani waxaa marti ugu ah barnaamijka Martida Toddobaadka waa Maxamed Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah abwaanada deegaanka Soomaalida Etoobiya markaasi usoo kacaya, oo islamarkaana ah si aad u wada jeedaan wiil da'yar oo islamarkaana aan filayo inaad ka heli doontaan suugaantiisa amaba gabayadu markaasi iniisoo gudbinaya. Ugu horeyn kusoo dhawow Maxamed telefishinka caalamiga ESTV.
Waan ku dhawahay walaal, waan ku dhawahay, aad baan ugu dhawahay, waad mahadsantay walaal. Waan ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb qaato martida toddobaadka, waayo nasiib baan u yeeshay dad badan oo halkan soo fadhiisan, nasiib baan u yeeshay inaan kusoo bandhigo waxaan sugaan leeyahay, una gudbiyo dareenkayga bulshada aan la noolay ee aan ka dhashay ee aan ka midkahay. Marka aad baad ugu mahadsantay mar koowaad iyo mar labaad.
Maxamed, dad badan ayaa ku daawanaya, dad ku yaqaana iyo dad aan ku aqoonin intaba bulshadu way iskugu dhex jirtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inta aan ku aqoon inaad isbarto, halkaad ku dhalatay, taariikh nololeedkaaga, meeshaad kusoo barbaartay, meeshaad wax kusoo waxbaratay, intaasi oo kooban inaad noo soo dhigto ayaan jeclaan lahaa, islamarkaana aad isbarto dadka markaasi aan ku garanaynin.
Bismillaah. Horta markaan ka sheekeynayo taarikh nololeedkaygii, waxaan ku dhashay horta anigu gobolka Qorraxay, gaar ahaan degmada Marsin. Waxna waan ku bartay qur-aanka, waxaan ku dhameeyey magaalada Gebagabo ee ka tirsan degmada Marsin ee gobolka Qorraxay. Waxbarashadeeda waan kusoo bilaabay, laakiinse nasiib wanaag kumaan dhamaysan. Waxaan ku soo dhamaystay meelo kaloo deegaanka ka baxsan. Haddana jaamacad baan ka dhigtaa deegaanka, dib baan ugu soo noqday. Waxbarashada taariikhdeeda waxbarasho halkaasay soo gelaysaa oo halkaasay kusoo biyashoonaysaa. Taarikh nololeedkayguna nin ciid kusoo koray ma laha, dadkii dhulkii gabayga iyo sugaanta halkaasaan kusoo koray.
Maxamedow, suugaantaadii ayaan iska gudagalaynaa. Sidaad ka dhawaajisana, dhulka ciidda ah ee deegaanka Soomaalida Etoobiya waa barta markaasi lagu tilmaamo inay suugaantu ay kasoo baxday, hoyga suugaantu inay tahay lagu tilmaamo. Xaqiiqdii adigana waad la daristay ayaan filayaa. Waa tahay suugaantu, Maxamedow, dadku siyaabooyin kala duwan ayay usoo gashaa. Dad way dhexlaanoo walaaladood, abayaashood, hooyooyinkood, waalidiintood ayay ka dhexlaan. Dadna hibo ayuu Ilaahay u siiyaa, dadna xaalad ayaa ka keenta marka ayada ay ku sugan yahay suugaantu markaasi ay ku timaadaa.
Midhayda koowaad aniga waxaa weeye horta hibe Ilaahay siiyey. Midda labaadna waxay ku soo gashay waxaan ka dhex dhashay bulsho gabayda maansoota, ab iyo abtiba. Baasho waa ama abtiraac ama abraac ayay labadu qaybsantaa markaan hibe ahayn. Markaa xagga abtiyaashayna waan ka wataa, oo abtiyaashay rig waaweyn oo caana weeyaan, adeeradayna waan ka wataa. Midda kalena waxa weeyaan dee nin hal doolar ka soo cabtay lagu canqariyey baan ahaayo, gabayga inaan iska gabiyo xaq baan u leeyahay. Marka hibadaasuma ugu weyno, waxa ugu weyn waa hibada weeyaan. Dareen dee kugu dhalin karaa oo kugu abuuri karo oo inaad anoo yar baan bahasha isku arkay. Horta weli maan soo shaac saarin oo waa TV-gii koowaad een ka soo saaro tii waxaan leeyahay aan ku duubo dadka, inaan Facebook iska soo hordhigay iyo halqabsiyaar iyo waxa iska soo dhigdhiga mooyaane, waan iska alifi jiray, waan iska samayn jiray. Markaan arko hees baxaysa meel ka baxaysa, heestaa lidkeeda waan iska samaysan jiray, cidna waan sheegi jiray. Markaa waqtigii ugu horreeyey inaan sameeyo waxay ahayd dugsiga sare markaan ku jiray, weliba galaaska 10aad, 11aad meelaha ayay ahayd.
Waayahay Maxamedow, dadku qaar way gabiyaan, qaarna way maasoodaan markii suugaanta la yidhahdo. Marka adigu maad gabaydaa mise waad maasootaa?
Labadaba waanan maasoodaa, waanan gabiyaa, oo weliba gabaygaan jecelahay. Waayo dee haddaad xaalad adag ka soo baxdo, xaaladda fudud waxba ku yeeli mayso. Maansoodu way gaabantay oo jiiftada markaad u eegtay maansooyinka kale wada gaagaaban, way gaaban yihiin. Dee gabay iyo geeraarunbaa ugu adag wax la tariyana. Dee gabayga waan tariyaa, waan kaan ugu jecelayba waa isaga. Marka anugu waanan gabiyaa, waana maansoodaa.
Waayahay, dad badan oo ku daawanaya ayaa laga yaabaa inay suugaantu macnaha wax saa uga sii baxsaneen. Suugaanta, ereyga suugaan inaad noo macnayso, bal suugaan maxaa tahay?
Horta waxaa loo isticmaali jiray waktigii hore ee aynan soo gaadhin xadaaradda magaalada, waxaa baadiyaha aynu joognay, waxaa loo isticmaali jiray meelaha markay abaar noqoto, meelaha doogga yari ku hadho.
Ee dooga yar ku hadha ee la isugu tago, ee dooga yar ku hadho, ee tusaale ahaan kayntan oo kale, xidhkan oo kale ayaa meel baa doog yar leh. Meeshaas intaa doogale baa la odhan jiray sugaan ereyga. Marka afkeena Soomaaligana waa loogu soo celiyay, waxaa la yidhi afkii oo dhan in baa ka sugaana. Markaasa gabay iyo wixii la halmaala intuu caga ku qaato ayaa suugaan loogu bixiyey.
Intii quruxda badneed weeyaan.
Saasaa suugaan loogu bixiyey. Tusaale ahaan dee wax kaloo jira, tusaale ahaan hadda carruur dadkan dambe waxay fahmayaan baastada maxaa lagu daraa?
Haye.
Suugo.
Suugo, haye. Marka waa wixii macaaneeyey weeyaan.
Waa wixii qurxiyey afka, wixii qurxiyey weeyaan suugaantu.
Waaye, marka suugaantu imise ayay u kala baxdaa? Qaybo nooca ayay kala leedahay suugaantu?
Suugaantu way badan tahay qaybahay kala leedahay. Boqorka waxa boqorkeedu waa gabayga.
Gabayga.
Waxa ka sii hooseeyana 11, 8 waa lagu sheegaa. Qolba dee nimankan aadka ugu tix dheer aadka u yaqaan, anagu dhalle cayaal baanu ka nahay, rag baa waxaan mooye wax kaleba aan ka shaqayn.
Si fiican.
Raggaas qaarro 11 bay ku sheegaan, qaarro 8. Oo markaad tiraahdo gabay, geeraar, guurow, jiifto, masafo, buraanbur, wiglo, dhaanto, way sii wada soconaysaa, hees way sii gudagelaysaa. Badad jirin, badad hadda qarsooni baa jira oo lasoo saaro. Marka iyadu way dheertay suugaantooda, haddaynu ka warranno inaynu mawduuc kale ku qaadanay noqonaysaa iyo barnaamij kale iyo kola kale.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan oo suugaantu waxay tahay aan wax ka garanayn inaad u ifisay marka ayadaa, islamarkaana ay halkaasi ay ka dhaxleen waxaa la dhihi jiray suugaantu markaasi waxay tahay. Waxaan guda geli doonaa gabayadaadii amaba suugaantaadii amaba maasooyinka markaasi adigu aad tirinayso. Tisqaad gabay la yidhaahdo ayaad leedahay oo islamarkaana aad tirisay. Tisqaad muxuu ka hadlayaa? Goorme ayay ahayd markii aad tirisay amaba uu kugu soo dhacay gabayga Tisqaad?
Horta gabaygan Tisqaad wuxuu ku soo dhacay hadda muddo laga joogo 5 cisho ka hor, barnaamijka intaynaan qabanba 5 cisho ka hor. Haa, waa isla toddobaadkan gudihiisa uun. Gabaygan wuxuu ka sheekeynayaa horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadhay. Waxa dadku haddaad xaqiiqda iska indhatartana waa mashaakil. Dee markaa qof waliba dareenkiisa wanaagsan wuxuu ku cabiri karo inuu ku cabiraa muhiima. Markaa gabaygana wuxuu ka hadlayaa un tisqaad, macnihiisa waad garanaysaa, waa la tisqaaday weeyaan. Markaa gabaygana xarafka ga' buu ku socdaa oo waxaan u tiriyey dowlad deegaanka. Waxaana kula garamayaa inta garanaysa garaabaysa iyo inta aan garaabin ee ka indhalaha ka indhahala.
Si fiican.
Insha Allah markaa gabayga waan inoo bilaabay insha Allah. Haddii
Soo dhacay balkusidaa.
waxaan ku halqabsanayaa inaan saaxiibnay Cabdi la yidhaah. Waxaan leeyahay: gabay daayi waayadan Cabdow galangalkiisiiyo la imood inuu iga guroon gaabsho idilkiiyo gabnagiyo magaankuna ka dheer. Geedka aan kore ee gundhigbaan u seesaa markaan maago gelistiisa godkiis kama habowsho mar wali. Waan gar bixiyaaye geelfoof in la eg baan hal xaraf kaga gariirshaaye. Waxaan goobayaa jiray dadkana aan balgaransiina ee aan geedka soo dhigo runtiyo gaaxda barakaysan. Garanoo dadaal been wadnaa geesu uu hage, garanoo dadaal been wadnaa godalkiisa hore waa ilaah guul inoo dhaliya. Garanoo dadaal been wadnaa geesu uu hage bal garawaaqso maansada garow xaaja waa gare waan soo araartay. Inta jidad iskoysiya bridge gaari kumayaal dhan ee dalkeenna gees iyo ka gees giigsan wada teedsan, inta guri xafiis iyo sardheer tiraba gaadhaynin isha gacala eegtana jibada hees ku gacan qaadi gugii hore miyay waar jireen adoo gar sheegaya? Waa maya. Geed kastaba intaa ceel ahee guunya ka cabayso ee gargaartay idilkood dadkii oonku wada gooyey, gaadiidka dheereeya ee meel kastaba gooshi diyaaradi garoon ay degto dunidu gow buuxdo, goobaha shidaal uu tif yahay gaaja ka hayaantay, inayn maanta wada gaadhno oo in gacanta soo saarno oo in duni galbeed iyo ilaa guri cadceed soo bax inta goonya joogtaa mar qura ganacsi soo eegto halka aynu gaadhniyo libteen cudurkugoynteeda gar alle miyay shari jireen adoo gar sheegaya? Waa maya. Dugsiyadan carruurtii gadbaray darajo gaadhsiiyey, jahli waa gubtaanyo ustaad gaaran ugu dheeriyey, gar alle miyay hore jireen adoo gar sheegaya? Dhakhaatiir xanuunada ka guban gooriyo ayaanba saqda dhexana soo wada gucnayn gaban hadduu taaho iyo neeras wada gaadhan oo goob kastaba joogta, geeridu xaq weeye dadaal garab leh siinaya qofkii uu xanuun goorxun hela amase soo gaado, gar alle miyay waar jireen adoo gar sheegaya? Waa maya. Barofsoorro kuman gaadhayo BH wada gudub dhaafay, jaamacado ruuxii galaa dunida guud dhaafi, duni ka guud dhaafi iyo ciidan wada gaadh ahoo cadowga gowdiidin, guurti iyo wasiiriye haldoor gooyo tala suuban, gar alle miyay shalay jireen adoo gar sheegaya? In shaqooyin ay wada galaan gebi dadyowgen oo in muruqii gaaxnaa mar qura midho ku soo goyno oo in gacalla wada jiinno oo in goofna dharag noolo. Gacalla waa gaashada, guufna waa dharaga. Oo in gacalla wada jiinno oo in guufna dharag loolo oo in dhaantadii gubino in gabayga noolayno oo gadaylunlaynayo milgii galabta soo tooso, gar alle miyay war jireen adoo gar sheegaya?
Soo guulwadeeniyo jiibka laba guuxin, giiryaalayaashii may jarin guwa kan maanteeda. Nimankii dadka dhibay ee aynu ka fadhiisan weyne, wax horumar ka gaari weynay, soo may dhibin, soo may dhammayn. Saddexdaasi goorbay mid gugii tegey, guga eega iyo guga kan soo aadan, saddexdaasi goorbay miduun amiin u guurtaaye. Guga soo socdaa waa miduu eebba un garane. Guyaashaa damee midikan yahay libi midkayn gaani kanaynu joogna iyo kii shalayna abaarta ku jirray kabaynu limin gaani. Biyihii ka goor iyo ka goor guuxu soconayay, ka gabada dadweynuhu lahaa gidi ahaadnood, goomaar bakaad iyo lahaa godan maraacaato iyo kuwaan gabayba koobayn haddayn kuma gu'faalayno, waxa midho ka soo go'ahayee gaadhi lagu boobi gar alle miyay shalay jireen adoo gar sheegaya? Waa maya. Dariiqii 1000 meel gaadhayee 100 la gaadhsiiyey waangay mashruuci ahaa go'miyaad haysa. Waa in badan bay ahayd masaafo. Dariiqii 1000 meel gaadhayee 100 la gaadhsiiyey waangay mashruuci ahaa go'miyaad hayse. Goday iyo dhulkaa webigu maro, goday iyo dhulkaa webigu maro, beerta garab seesan, raasiyo galkeediyo ilaa Doollo garabkiisa, gudaha Shiniile iyo Faaf iyo galbeed oo dhan, mashaariicda wadageysan badi garamiyaad hayse. Intaasoo mashruuc baa ka jira, dee hore looma hayn waxba. Gabaygu ila tegina waxaan ku soo gooyey garawsiga umuurta le haddaan laba garow siinin, guushaba dadaal baa macaan looga gaadhigay. Eray lagu gorfeeyaha tisqaad horumargaarkiina garalle miyaan xaraf ka tagay gaclo sheegiis. Intaasoo sheegay dee hadda ninka diidaya isagaa dhala.
Waan sii socon doonaa, islamarkaana maasooyinkaaga iyo gabayadaadu aad ayay u tiro badan yihiin, islamarkaana sida daadka ayay u socdaan. Marka hadba mid markaasi aan leenahay bulshadu xiise gaara ayay gelin kartaa ayaanu soo qabanaynaa, islamarkaana aan bulshada aan u gudbin doonaa. Waa tahay hadhac iyo waab miya mise hadhac waab? Waan gartay, meel qabow maa tilmaamtay aan malaynaya.
Meel qabow ha.
Waan gartay.
Meel qabow.
Marka maasadan hadda hadhac waab talo maxay noqon doontaa? Waa tahay, adaa baan kaa sugi doonaaye. Hadhac waab sababtay ku timaaday iyo saad u tirisay ayaad marka hore noo yar sharixi, kabacdina waad guda geli doontaa.
Waa geedka geedada ugu qabow ama damal, waabna waa waabki. Marka heestan waxaan u sameeyey waana ma jiifto, waana hees, waa waxay leedahay dhextaal oo hees lagu luqeyn kara weeyaan. Waxaan u sameeyey horta xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa maansadan waa jiifto waana hees, waxaana ku bilaabmaysaa sida tan: Maansoy hanaan wacan, haybad iyo aslu badan, hugun iyo ilaaq wada, hadhac iyo qabow sida. Maansooy haweeyaay, hibe iyo daldhowraay, anoon hadalku sii tarin, hununuushku badan yahay, iga hoo fariimaha hambalyada dhabsheeg iyo ku heensaysan qiimaha uu hoggaanku leeyahay. Hoo oo baliga hoo haye ee abbaayoy, hore iga gaarsii halkaan kuugu dhiibiyo hawshaan waraca kuu faray, hacoo haba bukoodo ohin haba hiqleeye. Ninka xumi, ninka xumi haba barorto. Haydaartadii shalay, hoogii daraa jiray, xisbigii hoogeeyow, hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba, ilaa aakhire, ilaa adduunka inta ilaa wixii tago hambalyaan ku leenahay. Jahligii habeennimo hubka nala dhacayo, huqaymaanka daalkii, xisbigii hayaanshee hiigsi yeesha yidhi ee hoggaan togana doorow, hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba. Inta haa dariiqya leh, laami toosan haay ah. Marka waddo la sameeyo, wadda cara lagu bixiyaa, waddana laami baa laga dhigaa. Inta haa dariiqya leh, laami toosan haay ah, weliba laami ah, halkaas iyo Wardheer iyo Hawd iyo Shilaab iyo Harqabow Afdheer iyo Hilinada Shiniil iyo Goday haamaheed iyo hal kastoo dalkeenna ah hawl yaraan in lagu tago, xisbigii horseedoo hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba. Waa dhextaalka maansada. Hayinkii dulqaadkiiyo howlwadeen la mahasho nolol noo hibeeyiyo howraarsamo mas-uulow, hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba, mar walba hambalyaan ku leenahay. Qamar heegadiisiyo hirarkaa cadceed iyo halka lagu tanaadee hoobaantu taaliyo hilinada digaada leh noo hogaanshihiiyo hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba. Cadowgii habaaraa, xisbigii huftoodiyo hogagooda dumiyey, liyuu heegan geliyey, halgan guul ku keenow, hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba. Xisbigii haraadkiiyo hanfiga iyo oonkii intuu eebbe hoos tegey qorshe soo habaystee ceelal hoos u dheeriyo tuumbooyin hagarlee hadhcad kuba baktiyo, hambalyaan ku leenahay hadda iyo hadhow iyo haddeer iyo dambaysaba. Intuu Ilaahay soo bariyey oo soo ducaystay tashina soo keenay, wada jirro isugu soo duubay, ayuu horumarka gaarsiiyey. Nacabkaana hoosiis harka dhaanka dabangaal ku habsaan dhammaantii. Nacabka dhaanka dabangaal waa taqaana, meesha haddaad waddo marayso isaa wuu kuu sihirayaan weligii iyo allihii gaadhi maysid. Nacabkaana hoosiis harka dhaanka dabangaal ku habsaan dhammaantii. Xisbigii haldoorow, ducadaydan iga ho, horseexane Allahayow, Ilaahay baa horna saxan dabana saxan, horsaxane Allahayow, xisbigaa hormoodka ah hadhac waa midkaan nidhi, magacu halkaas ka yimi, hadhac waa midkaan nidhi nooga hay dhibaatada hagardaamaya helin, ha sarreeya weligii, ha sarreeya weligii, idinkuna halkiinnii dadkaan hilibka nahayow hiinjiyo ducada tara danteena hayna gaarsiiye.
Hinjiyo ducada tala danta heegan gaadhshay waa adigoo midhade ducee. Dee kolley dhalinyarta in xaggeeda loo soo laabto qurux badan oo dadka fariimaha jacaylka isu dira ama isjecel. Waxaa la yidhi jacaylku horta laba jeer baa xabsi ku jiraa baa la yidhi.
Haye.
Inta aan la isguursan xabsi ku jira, marka la kala gaboola xabsi ku jira.
Maxadhig. Haye.
Inta u dhaxaysa dee reerkii reer la isu yahayna waa caadi, waa free oo xabsigii wuu ka soo baxay. Marka bal hadda waqtigan xabsi buu ku jiraayo, sidii looga saari lahaa buu gabaygan ka sheekeynayaayo. Fariin weeyaan, gabay fariin wada oo dareenna tabinaya, fariinna wada, qofna sifaynaya.
Haye. Balkaas bal dhib badan. Haye.
Haa, inkaan caadi bay habaana mayne.
Waa gartay.
Marka gabaygan waxaan kusoo halqabsanayna inaan saaxiibna hal abuurka foolaadka hal abuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaalida baan odhan karo da'yarta. Waxaa anaga ila jiilkaa nin ah ragga ugu horeeya, Cabdiraxmaan Fiili la yidhaha, oo halkan in lala jooga insha Allah waad kusoo casuumi doontaa markiisa ila tahay.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan Fiili baa la yidhaha, waan kusoo halqabsanayaa. Isku naadina waanahay, naadiga Curus la yidhaho deegaan ka jira, magaalada Jigjiga ka jira ayaanu ku tirsanay, isaga iyo rag kaloo badan oo abwaanaa, qoraayo ah, hal abuurra dhiirigeliyaala oo jooga. Markaa gabayga soonu ku bilaabmaya.
Haye. Naadigaasi waad marka hore waad iga qarisay.
Ha, waan kuu sheegay, haddaan kuu sheegi, dibna waan kaaga sheegi doonaa.
Haye. Haye.
Waxaan ku bilaabayaa: tix dhammaysabaan Fiiliyow kuu dhigdhigayaaye, gabay dhihitinkiisiyo ma dayn soo dhildhilidiisa kama dhoohanaanina, dambaan ugaba dhowraayo, hibadiina may iga dhal tegin, dhibicinteed la eega nin dhafoorka haystaan ahaa oo la dhaawacayo, dhuuxa iyo lafaha jiirku idil ima dhaqaaqayna, afkii juuqda waa gabay dhammaan, dhurana waa gaw-e, eegaasa kuu dhuri sidii webigii dhaawaaday. Idhegaysa caawo murtidu waa waxaan dhimanay, waa araarteedii, waan ka xanuunsaday. Nin jacaylku dhabanaaniyoo dhoofshay baan ahaya, dhuunigii nin diidaan ohoo dhaar ka sii maraya, cabitaan dhammaantiina nacay, dhug in la siiyaaye ka dhaqaaq adduunkan lahaa lagu dhibtoodaaye, balmaasada tan dhuuxoo uge dheeman lagu taama. Waa inantaan u diray farrintan. Dhabeel dhabeel iyo nin caashaqay wallee kala dhalaal roone, dhabankeeda muuqaa i dilay, daawad laga dhibyo kubka iyo dhexdeediiyo markay dhabar u sii jeeda ama ay kasoo dhowraysay, dhoosha ka qoslaysa, ilkaheeda dhayda iftiin wada dhalaalaya, sanqaroorka dheere habkiyo qaabka lagu dhaaday, dherarka iyo jooggu ilaah qurux u dheereeyey, timaheeda dheere sintiyo adhaxda sii dhaafay, dhuxusha iyo ciridkaa ka daran, dhanbuu habeen seexday, laafyaha dhaqaaqiyo gacmaha laydhu dhila hayso dhinacood markaad eegta ay hadalka dhiibayso ee uu xishoodkuna dhex galo, nudaha dhiigeeda dhanka hoose ee eegta eed caadi uba dhowrto, xataa dhaqaaqday hayada kugu dhaqaalayso ee ay dhaqaaqday tiraa meesha ayna dhaaf dhowrsoona edab lagu lariyey socodka dheeldheelin, intaasoo dhammaan wada haloo meel la wada dhoobay, ninkay dhaawaceen baan hee yara dhegaysiiba dhaban quruxsanlee yartaan kugu dhigay waadha.
Kala ilaa kala.
Intaasi waa sifadeedii.
Haye.
Aniga haddaba se ii qabatay dhowr kalena waa aniga iyo dhaawacay gaadhay dhanka bidix wadnaha, dhoonka midig, dhala ilaa suulka, dhabarka iyo xanjaadka iyo dhexda iyo dhaaya arageedka, dhagta maqalka soo jiidatiyo dhiigga kala foofi, halbowlaha wadnaha dhaadhiyihii idil tiftaaf dhuuban inay aawadeed dhimanayaan, hadal dhammaan waaye, bal dhegteeda saar gaaridan kugu dhigay waadha inaan saa ugu xanuunsanayo u sheeg. Dhowr kalena waa daawadiyo dhacanka qaadkiisa, daawo waa heshiiska, daawadiyo dhacanka qaadkiisa inaan reer dhisnan aragsanay dhaxanta oo saaro. Waxaa dhacay habeenkoodii arkay waan ruwaaga caashaqa diliyo dhuuga ka xirayn, waa in dhawacda xaasiduushadana dhabar adayg jiino, oon raaxa dhadhankeeda wacan goor kastaba dhowro, oon dharag wax soo saar lahiyo ubad dhan doondoono.
Haye.
Waxaa la isu guursanaya waa ubad dal tarma nolosha raaxa ka hela, oon dharag wax soo saar lahiyo ubad dhan doondoono, oon geesi wax ku dhiirado, diinta dhinac joogsan oo dhulkiisa daafici hadduu dhoorra damac sheegto, ama deeqa qurux iyo dhankeed dumarka baa dhaaftay oo qaryadii ina dhaqan bilaay lagu dhaho xay ah, markastaba inaan wada dhallaan kaa dhul sugayahay, hadalkayga dhugu oo naf yahay aqbalkay dhibdheh. Markaa gabadha fariintaasa loo diray.
Ya salaam. Fariintaadaasi markaasi ma qof baad u diraysaa mise adi xaalad taa ah ayaad ka hadlaysa?
Waan dirayaa, laakiin la sheegi maayo.
Xaqiiqdii waxaa la moodaa inaad adigu markaasi aad iska hadlayso, Maxamedow. Waxaan lahaa gabadhaasi oohin wey oo dhaaftay miyayna barooranin adeed baan lahaa markaan gaadhay.
Bal gabdhaha kale haddii wada dhegeystaa ka hor gabdhaha kale.
Ya. Maxamedow, xaqiiqdii maasadaasi maase jacayl ah oo isla markaana idhaahdo gabay jacayl ah oo markaasi dhiigga mana dhaqaajiyey, waxyaaba badan baadna soo xasuusa ayaan odhan lahaa.
Gabay jacayl.
Waa tahay dhanka jacaylka, bal adiga jacaylkiina dhexgeliyo oo ka shangariye dhanka jacaylka sidaad isku tihiin adigu, maxaas ka aaminsantahay jacaylka? Ta kale, dhanka heesaha, heeso ma sameysaa oo heeso aad markaas aad tiriso aad samaysay ma jiraan oo markaas aad isku dayday?
Horta dhanka jacaylka anigu welidaan jacayl odhan maayo, jacayl baa igu dhacay oo intuu igu dhacay oo meel i fadhiisiiyo, cuntadii ii diido, i seexiyo, aan ka seexan waay.
Ay. Ma odhanayda.
Laakiinse waan la jaarayoo dadkaan asxaab tahayn ayuu jacaylkoodu saameeyey, waayo isagii baa la jecel, isagii baa wax jecel, gabadha wax jecel, cabashadoodii, hinraagoodii, xanuunkoodii, taahoodan ka fadhiisan waay.
Yaad ku arag. Ay.
Dadkuna waxaa la yidhi waa laba, dadku markay caqliga leeyihin baa la yidhi, labada caqliga waa laba: nin waxa ku dhacay ku cibro qaata iyo nin waxa dad kale ku cibro qaata.
Si fiican.
Anigu waxa dad kale ku cibro qaata oo dee jacaylkan aan iska tirinayo dad baan ka arkay salcayo oo ooyayo oo saxarir iyo sakaraad iyo dhibaata haysato baalku markaa.
Hay. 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 Markaas ma ku cimri qaadato mastiri walle bahalkan waa wax jira?
De waaniga waxaan ka sameeyey
Waa tahay.
hore, intaasaa igu filan.
Waa marka waxaad leedahay
Haa, dhanka heesahana dee meelaan jacayl jirinna waxa ma jira dee. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, yidhi almawadata waraxma, jacayl iyo naxariis ayaa lagu wada joogaa. Waxaan jacaylku meelaan jacayl jirin dee waxa ma jira, nacayb baa yaalla. Marka xagga heesaha haddaan kugu soo noqdo, horta niyow anigu xagga heesaha aad uma xiiseeyo, oo dadka heesaha intay dadka u dhiibaan fanaaniinta kula yaacee wax u dhiidhiyo mihi. Waxayga waan iska haystaa dareenkayga. Weli heesaan leeyana uma dhiibin, laakiin heese aan sameeyey way jiraan, oo hees waxaa jirta aan gola kafuul ku sameeyey oo nin aanu saaxiib nahay Oday Muuse laydhaa, oon anagu kuba ciyaarna subax meel barwaaqo oo roob badan oo inbuu igu misaal gabal gabadh igu misaal oo 2016 bilowgiis, 1dii bishii koowaad 2016, maalin jabcaabay. Marka waxay ahayd hees waxay dhulka oo barwaaqaa, baliyadu xareediin, bidhaantii cadceeduna bari ay ka bilig tiri, oo indhii basaasiya baryadooga aan arag, baryadooga arag, oo indhii basaasiya baryadooga aan arag ay ku wada bariisteen bidhaanteed lamoodiyey naftaa kuwa bastaaya aawadaa bukaan hayga baajin caashiq. Marka heesaha way jiraan, laakiin cid ma dhiibin.
Waa tahay daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan islamarkaana aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo marti inagu yahay abwaan Maxamed Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah abwaanada da'da yar islamarkaana usoo kacaya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Axmed yarka loo kaasii horreeyo maalin dhowta aan wareystay dad yar yar waxaa usoo kacaya deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya dhanka murtida, Ilaahay ku manasta.
Markii hore weyn lahaa.
Ya ooda. Marka waxaan dhihi karaa deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, markii la dhowro Soomaalida dhammaan, waa dhanka sugaanta cid kaga horeysa inaysa jirma malaynaya. Bal ka waran.
Way, waa runoo dee hoyga suugaanta waa isaga. Marka afar gobol unbaa suugaanta Soomaalida loo tiriya.
Si fiican.
Say u dhan tahay. Af saddex gobol ee ciida Kililka Shanaad ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo gobolkan Qoraxay, gobolka Doollo oo hooyada afka Soomaaliga ah, iyo gobolkan Dhagax Buur Jarar, iyo gobolkan ku yaala Somaliland isagoo gobolka Togdheer.
Si fiican. Jarareed.
Waa afarta gobol ee suugaanta Soomaalida isku biyo Ha, maadaama dee 75% haysano, saddex gobol aynu haysano, 75% ay haysano, waa la odhan karaa Hoyga suugaanta.
oo dhulka ciida. Waa hoyga suugaanta. Waan gartay. Aad ayaan kaaga mahad celinaa fursadaas markaasi qaaliga ah aad noo hortay, islamarkaana aad martida noogu tahay barnaamijka martida toddobaadka iyo ESTV. Waa tahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan taaganahay. Dad badan ayaa ku taawanaya oo leh alelahi waa Maxamed Cabdisalaan ninkaasi. Marka yaad markaasi aad xus lahayd ama aad salaami lahayd oo dhihi lahayd dhammaanba dadka daawanaya waan salaamaya, hebel hebel baan ka salaamaya, yaad ka xus lahayd? Hadday noqoto dadkii markaasi kugu soo garab istaagay inaad markaasi gabayadan qorto, hadday noqoto asxaabtaadi oo markaasi iyo tiimkaagiiba, hadday noqoto markaasi ciddaad markaasi aad ka xus lahayd telefishinka caalamiga ESTV, yay noqon lahaayeen?
Horta waxaan halkan aad uga salaamayaa hooyaday macaan, habaryarahay, eedooyinkay, inta faamiligayga meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaan aad kale u salaamayaa asxaabtaanu waxbarashada soo wada qaadanay meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya naadigayga Coris oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira, hormuud yahay Xasan Kaabe, Xasan kusii xigo Khadar, rag badan oo aanan halda magacyadooda xusi karin, Cabdiraxmaan Halabrooda, Afar Waaqo, rag badan oo jira, ha guud iyo gaar ahaanba waan xusayo, waan iyagana halkan ka salaamayo. Waxaa kaloon ka salaamaya halkaa aynu fadhino inaynu nabad ku fadhino dadka hirgeliyey, ugu horeyso xisbigeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeyaan ciidankeenna, meel kastaba dadkeena, bulshadeena, qaybo kasta oo bulshadeena, culimo, caamo, wadiin, wadaad, dhammaan waa salaamaya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo toddobaadkani uu marti igu ahaa abwaan da'yar oo islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah markaasi abwaanada usoo kacaya deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana uga mahad celinayno fursadda qaaliga markaas uuna siiyey. Haddaba barnaamijkan akhyaaray waxaa inii soo saaray islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka kaamiradana waa saaxiibkay Axmed Khaliifa. Sidoo kale waxaa halkan aan uga mahad celinayaa in loo mahad celiyana mudan waa habeeyaha guud ee barnaamijka martida toddobaadka Aniis Cabdi Qayuum. Haddaba akhyaaray, intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, nabadgelyo.